Waa idin salaamayaa mar kale. Sideedaba ninkan Axmed Cadib ee Hargeysa ku dhintay arrintiisu waa saddex qaybood. Marka koowaad, Puntland maxay ku haysataa? Puntland waxay ku haysataa inuu howlgalkii 2017 taarikhdu markay ahayd ee Af Urur ka dhacay ee Al-Shabaab ay soo qaadeen, isagoo inuu hogaaminayay oo qorsheeyo isku soo dubriday. Howlgalkaas Puntland waxaa looga dilay oo si gaadmaa looga laayay 63 askari iyo afar sarkaal. Puntland maxkamad bay saartay, asagoo maqanna toogashay ku xukuntay. Sidoo kale wuxuu yahay waa isku xiraha Al-Shabaab ee soo gudbinta saadka maleeshiyaadka ee gobolka Sanaag. Iyaduna waa dembi kaloo Puntland ay ku haysato. Somaliland waxay ku haysataa mar waa dowladdii Seelaanya, hub sharci darraa bay kula dagaasho, dagaal baa dhex maray. Marna waa Muuse Biixi oo 10 sano xabsi military uu ku xukumay oo maxkamad military ay ku xukuntay. Haddana Cirro ahayd oo cadaadis iyo culays buu ka ahaayo, caalamkana cadaadis buu kala kulmaya isaga daraaddiis, gudahana cadaadis buu kala kulmaya isaga daraaddiis. Labadaa qaybood waa halkaa. Yaa dilay wey marka? Ciddii dishay ilaa hadda cid caddayn kartaa ma jirto, laakiin waxaa la caddayn karaa in saddexdii habeen ugu dambeysay saddex hotel oo kala goongooniya uu ka guuray, kii ugu dambeeyey lagu dilay. Inuu nimankan ka tirsanaa Al-Shabaab ahaa, sarkaal sare ka ahaa, dhinaca kalena hubka sharci darrada ka shaqaysanayay, dambiye badan faraha kula jiray. Anigu ma oran Puntland baa dishay iyo sirdoonkeeda, laakiin taariikhdiisan ka sheekeeyey, waxaana ammaanay sirdoonka Puntland iyo qiimahooda. Haddana waa aaminsanahay weli Madaxweyne Deni sirdoonka wax weyn buu ka qabtay, xarumihii buu u dhisay, qalab iyo gaadiid buu usoo iibshay, tababarra ay heleen, kor baa loo qaaday, shaqooyin fiicanna waa qabteen. Hal cillad baa laakiin sirdoonkeena haysato, waa agaasimaha. Nin TV-gii hogaamintiisa kusoo fashilmay, wasaaraddii kusoo fashilmay qorsheynta baa TV-gii waxaa la geeyey sirdoonkii xaruntiisii ugu muhiimsaneed hayadeen. Waa la tijaabiyey markii waa tijaabadii ugu dambeysay oo saddexaad bay ahayd, waana ku fashilmay. Keliya sirdoonka hadda wuxuu ku dhisan yahay oo ku shaqaynaya sirdoonkeena top ku yahay waxyaha ka hooseeya iyo shaqaalaha iyaba aad u sarreeya iyo madaxweynihii kor fadhiyo arrintan aad u danaynaya. Taasi waxay keentay guul, oo guushan hadda aan ka sheekeynaya taasaa keentay. Laakiin ninka hogaamiyaha ka waa faashil. Waxaan caddaynaya kugu filan warqaddu soo saaray say u qiimo jaban tahay oo aysan macno u lahayn. Warqaddan Somaliland kama codsan inay la soo saaro. Nin dambiile ah oo Puntland maxkamad ku xukuntay, Somaliland maxkamad ku xukuntay, caalamka dambiile ka ahna muwaadin xalaal uu ka dhigay. Sidoo kale wuxuu muujiyey sirdoonka Puntland inaysan xog hayn. Marka warqad faashil oo ceebaysan oo maran bay ahayd, laakiin sirdoonka Puntland ma matasho warqadda iyo asaguba. Intaa waa ka qiimo badan yihiin, waa ka dhisan yihiin, waa ka diyaarsan yihiin. Asagaa faashilaya, hogaamintiisa ma ahane. Aad baa umahadsantihin.